Waxaa galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Helsinki ee waddanka Finland sagaal urur oo gooni gooni ahaa oo dhammaantoodna matalayay jaaliyadda Puntland, kuwaasoo ujeeddada ay galabta shirka jaraa'id u qabteen ay ahayd sidii ay u midoobi lahaayeen, kuwaasoo shirkoodii soo jiitamayay muddo 2 sano ah, sida ay ka dhawaajiyeen madaxdii ururada goobta isugu yimid. Galabtana kusoo afmeeray dallad ay ku midoobeen, taasoo ah Qurbajoogta Puntland Network. Waxaana kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee reer Puntland, aqoon-yahanadooda, waxgaradkooda, hawooyinkooda, odayaashooda iyo dhallinyarada. Waxaana kaloo marti ahaa oo goobta joogay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, Doctor Xuseen Hiirad, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee waddanka Finland. Waxaana shirka furay wakiilka dowladda Puntland ee waddanka Finland, Cabdifataax Jaamac Janagale, oo ku dheeraaday barnaamijka iyo muddadii 2da sano ahayd ee lasoo maray marxaladihii kala duwanaa. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa
ka kooban yihiin xubnaha ka socda ururada markaa midoobay.
Kadibna waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha dalada ay ku midoobeen qurbajoogta Puntland Network, Cabdiqani Axmed Ducaale, oo isna ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay muddadii 2da sano ahayd ee ay soo jiitamaysay in la gaaro horumarkan maanta.
Xubnaha guddiga
Waxaa kaloo ka hadlay dhammaan ururadii sagaal Waxaa kaloo ka
guddi dhexe. Oo u istaagta arrimaha Puntland. Aynu abuurnay guddiga dhalinyarada iyo guddiga odayaasha intaba. Marka intooda waxay matalayaan shacabka reer Puntland Finland, ayagoo u maraya ururada midoobay. Marka ulajeedada loo sameynaya intaa weeye in aanu noqono dad hal meel kasoo wada jeeda oo danahooda si guud wax wada qabsan kara oo midaysan oo is ogol, isjecel, iswata inaan noqono, aanu tusaalena u noqono Soomaalida meel walba ay joogto, kuwa halkan Soomaalida halkan Finland nala joogto inay qudhooda saa kula sameeyaan. Tana weli waxay fududaynaysaa inaan isku soo dhawaano Soomaalideennii, in haddii deegaan kastaba ayagu sidaa u midoobaan, waxaa fududaanaysa markaa xataa tusaale u noqon karta waddankeenii Soomaaliya oo maanta federal noqotay, oo hadda gobollada nooca ayagu qudhooda ay isu bahaysanayaan ama ay samaysanayaan gobollada noocaas oo kala duwan ah. Marka way fududaanaysaa annaga inaan dadkeena diaspora halkan jooga inaanu tusaale noocaas aynu bixino shacibkeena.
Kadibna waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha dalada ay ku midoobeen qurbajoogta Puntland Network, Cabdiqani Axmed Ducaale, oo isna ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay muddadii 2da sano ahayd ee ay soo jiitamaysay in la gaaro horumarkan maanta.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bulshada sharafta leh ee kasoo qayb gashay press conferencegan. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo saaxiibaday, maxaa la yidhaahdaa, ururada ku midoobay dalladan, aaminaadda intaas leeg, xilka intaas leeg igu aaminay. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban ka idhaahdo sababaha dhaliyey in inkastoo hore brief looga bixiyey in dalladani ay abuuranto. Waxaan rabaa inaan dad
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Midda kalena, midda labaad, waa idin wada mahadcelinayaa sida wanaagsan aada noogala soo qayb gasheen munaasabadan. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Naisten Puntland Naisten Yhdistys calashaan oo haweenka ah, waxaan meeshaan ku taageerayaa daladaas la sameynayo inaan hoos imaano. Haddana weli maanu gudagelin shaqada, laakiin haddaan ku tala jirnaa inaan soo nooleyno, maxaa la yidhaahdaa, jaaliyadeeni hore u jiri jirtay. Aanan meeshaaneeto waxaan idiin sheegaynaa inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhinac kastaba, annagoo weliba si buuxda ulajeedadeena kow iyo tallaabada kow aan qaadi doono inay tahay dhalinyarada project ku saabsan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ku biiraan daladan, kusoo biiraan daladan Puntland Diaspora. Runtiina dee maxaan ku rahdaa, adduunyada aad arkaysaan ilaa European Union, macnaha wuxuu hoos bay kasoo bilowdaan. Marka haddii horta marka hore waxa weeye sharciga dalladdu cidna kama xiraa, sidaan dee ku heshiinay marka hore ku heshiinay, qof walba way u furan tahay oo dadka reer, macnaha ujeedadeeduna waxa weeye in aanu ka qayb qaadanno horumarka dalka Soomaaliya oo dhan, wixii ummadda afka Soomaaliya ku hadasho o dhan wixii lagu horumarinayo. Ujeeddada waxaad inaanu sidii aanu horumarka uga qayb qaadan lahayn iyo sidii aanu dadka u tusi lahayn nidaam cusub oo sharciyaala oo dee maxaan ku rahda lagu midoobayo. Waxaan ina kala haga runtii waa shuruuc dalkan, macnaha jaalidaha waxaa fudud.
Dadku shuruud bay dhigtaan. Dee hadda kadibna dalladdu waxay ballan qaaday, anugu runtii kuma jiro xubnaha dalladda sare, laakiin dalladdu waxay naga ballan qaaday in shuruuddaas la dhigto oo qof kasta uu internet ka akhrin karo. De waxaa looga baahan yahay qofka kusoo biiraya urur kusoo biiraya, waxaa looga baahan yahay waxqabadka, shirarka, qaabka loo dhigo, wax walba shuruud ban, xeer iyo nidaam bay dalladdu ku shaqeynaysaa. Runtii maana dallad qof yeerinayo ama qof go'aan ka gaarayo. Dee sida nidaamka waddankan ka jira horumarka ay ku gaareen, wax walba iyagu xeer iyo nidaamkaas ay inta badan waxay u badan yihiin dadka dalladda ka soo qayb galaya dadkii hore oo waddankan si fiican ula qabsaday oo aada uga warhaya. Aad baan idin soo dhaweynaa, mahadsantii. Intaas hadalka hadal yar bay tiraa Soomaalidu iyo markaas iyo hawl badan maaragta, hawl badan baan sugisaa. Waad mahadsantihin.
Hilmaama hadal kuma jiro, Axmed. Ya, waa mahadsan yahay Engineer Ibrahim. Iminkana waxaan doonayaa inaan ku casubo microfoonka Yaasiin Cali Gaas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii sida walaalahay sheegeen, labadii sano, 2 sano dhan baa laga soo shaqeynaya in la yeesho dalad ay ku mideysan yihiin ururada Puntland. Daladaasna maanta waa lagu guuleystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigoo u hadlaya magaca Puntland Diaspora Forum Finland, aad baan xubnaheena aan macnaha raalli ugu nahay. Muddona maaragtay waxaan ahayn xubnihii ugu firfircoonaa ee raadinayay in hal urur oo dalada la yeesho. Maantana Allah mahaddaas leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Aad baad u mahadsantay, Yaasiin. Far keliya fool ma dhaqdo, waa tii hore loo yiri. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, waa tii hore loo yiri. Alxamdulilah wey haddii maanta ay isu wada yimaadeen dhammaan oo la isugu keenay ururadii ka jiray, ururadii Puntland ka jiray maaragtay dalka Finland. Iminkana waxaan jeclahay inaan microfoonka bal raggii unbaa iska socdo, raggii baa la siinaya markaas, raggii baa hadlaya, bal dumarkiina xaqoodii, weliba ururka haweenka iyaguna inaanu siino markooda inay hadlaan. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa ina Deeble Nasro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Midda kalena, midda labaad, waa idin wada mahadcelinayaa sida wanaagsan aada noogala soo qayb gasheen munaasabadan. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Naisten Puntland Naisten Yhdistys calashaan oo haweenka ah, waxaan meeshaan ku taageerayaa daladaas la sameynayo inaan hoos imaano. Haddana weli maanu gudagelin shaqada, laakiin haddaan ku tala jirnaa inaan soo nooleyno, maxaa la yidhahdaa, jaaliyadeeni hore u jiri jirtay. Aanan meeshaaneeto waxaan idiin sheegaynaa inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhinac kastaba, annagoo weliba si buuxda ulajeedadeena kow iyo tallaabada kow aan qaadi doono inay tahay dhalinyarada project ku saabsan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Taas waxay ahayd Nasro Deble. Iminkana waxaa gabagabadii aan doonaya inaan kusoo dhaweeyo Anad Boqor Cabdulaahi Boqor Cismaan Boqor Muuse Boqor Cismaan. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka xigta, waxaan ku faraxsanahay maanta anigoo ku hadlaya mataqaanaa codka dhalinyarada iyo mataqaanaa codka waxgaradka reer Puntland ee Finland inaan waxaan soo dhaweynayaa dalladan la aas-aasay oo ah mataqaanaa mid guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed dalka Finland, gaar ahaan mataqaanaa ururada Puntland, taas oo haddii dee ururada la mideeyo oo dallad loo sameeyo waxtarkooda uu badanayo, taas oo ay ka faa'iideysanayaan mataqaanaa bulshada iyo mataqaanaa community-ga ee guud ee Puntland dalkan. Waxaan rajeynayaa dalladan inay noqoto mataqaanaa mid gaarsiisa dadka waxay ka filaayeen mataqaanaa ururada haddeer oo ay ka filaayeen inay wax u qabtaan arrimaha bulshada, hadday ahaan lahayd inay ka caawiyaan waxbarashada caruurta, hadday ahaan lahayd inay caawiyaan dadka waayeelka, hadday ahaan lahayd inay caawiyaan dadka hooyooyinka, iyo xataa hadday ahaan lahayd inay caawiyaan Waxyaabaha iyo horumarinta ka socoto gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland. Marka anigu Hanad ahaan iyo mataqaanaa iyo anigoo ka mid ah dadka communityyaashii ururada ka shaqeeya, waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo dalladan, waana ka mid ahay mataqaanaa dadka xubnaheeda iyo taladeeda wax ku leh. Marka waxaan u rajeynayaa dadka halkan kasoo qayb galay in iyagana ay u tahay mataqaanaa dallad u furan inay wax tarto, inay talada wax ku darsadaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa guul iyo mataqaanaa horumar inaynu ku tallaabsano. Waa mahadsantiin.
Mahadsanid Hanad Boqor Cabdulaahi. Iminkana waxaan jeclahay bal inaan mikrofoonka ku wareejiyo Doctor Xuseen Hire oo ku hadlaya magaca Jubbaland Community Finland.
Waa mahadsantahay. Waa idin salaamay marka hore dhammaan dadka, dumarka iyo ragga meesha isugu yimid. Ciid mubaarak mar kale again. Aad baan maanta usoo dhaweynayaa maaragtay ururadan isu tegay ee suubsaday dalladda Puntland Diaspora Forum, soo ma network. Okay. Ururadaas oo ilaa iyo hadda aan u malaynay afar miya sagaal urur ah, aad bay u ballaaran yihiin. Aad baan usoo dhaweynayaa, inkastoon qeyb ka mida aan la socday maaragtay sida processka uu socday, oo aan aad iyo aad maaragtay aniga iyo wakiilka Puntland ee dalka Finland Cabdifataax, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, waqti dheer aan discussion ka suubinayna arrimahan. Waan soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan maaragtay arrintaasi u suubinaynaa sidii awalba aan u wada shaqayn jirnay. Puntland iyo Jubbaland waxaa ka dhexeeyey taariikh dheer ilaa iyo intii Finland aanu community ahaan u deganayn. Iskaashi dhinac walba ah ayaa naga dhexeeyey. Waxaa naga wada dhexeeyey oo kale jointy wax la dhaho networks oo aanu maaragtay si wada jira u wada qabanaynay events badan oo waddanka ka dhacay. Ha ugu dambeeyo kii maaragtay prime ministerka uu noo imaanayay waddankan. Kuwo kale oo horlena way imaan doonaan. Haddana ma foga oo maalintii Jimcaha waxaan u dabaaldegi doonaa maalintii Puntland sanad guuradeedii, oo aanu maaragtay annaganu qeyb lixaadla aanu ka qaadan doono. Soomaalida Finland xilligii ay timaaday waqti dheer buu ahaa. Waqtigaas dheer ay yimaadeen maaragtay markii hore waxaa lagu yimid dad yar oo kooban, dhalinyaro iyo maaragtay dumar u badan, laakiin markii dambe waxaad u malaysaa in maaragtay communityga aada uu ballaartay. Marka uu ballaartay communitygana waxaa ballaaranaya faa'iidadiisa iyo khasaarihiisa labadaba. Ururadan oo dhan waxay u taagnaayeen in ay communityga u shaqeeyaan. Waa soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxaan rajayneynaa in ururada Jubbaland ee ayagana sidan oo kale ah inaan isu keenno oo aan network aanu isugu keenno haddii Ilaah yidhahdo goordhow. Ammaan gooni waxaan siinayaa dumarka oo maaragtay ah Jubbaland maaragtay Puntland Women Associationka oo Nasre ay maaragtay ay ka tahay ilaa iyo hadda maaragtay madaxda. Aad baan maaragtay idiin wada salaamaya, waa mahadsantiin.
Mahadsanid Doctor Hire. Iminkana waxaan jeclahay bal inaan bal kusoo dhaweeyo isna microfoonka inuu ka hadlo arrimaha bulshada iyo dalladda uu yahay ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Kadiye. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ii salaamaya dadweynaha kasoo qayb galay maantay xafladan dhamaystirka dalladda Puntland. Anigoo aad iyo aad yani farax ii gelisay in lasoo afjaro muddo 2 sano ah in lagu guuleysto in la helay dalladii Puntland, oo taa ay u tahay taariikh iyo horumar dadka reer Puntland. Anigoo ku hadlaya magaca arrimaha bulshada reer Puntland, khaasatan waddankan Finland, aad baan usoo dhaweynayaa, aad baana rabaa in aan xiriirkooda wanaajiyo arrim dhinac kasta, hadday noqon lahayd waddankii, hadday noqon lahayd Finland.
Sidaan isugu xiri lahayn arrimaha bulshada ee loogana shaqayn lahaa danaha dadka reer Puntland. Runtiina waana arrin aada muhiim u ah. Wax walbana waxaa ka wanaagsan midnimada, inay dadku midoobaan, inay dadku gartaan danahooda, inay dadku ogaadaan inay wax qabsan karaan. Waana runtii arrin aada u fiican, waana arrin farxad leh. Waxaana sidoo kale Soomaalida, dadka Soomaaliyeed tusaale u noqonaysa mar walba, tusaale waxaa u ah horumarka ay Puntland sameyso. Taana waxay hadda aan ku tillaabsanay inaan mideyno ilaa sagaal urur ee Puntland ah ee usoo wada jeensaday inay wadankooda hooyo, dadkooda hooyo ay wax u qabtaan. Marka Soomaalidana waxaan jeclahay inay tusaale u noqon doonto, ayna ku dayan doonto sida hadda uu guddoomiyaha jaaliyadda Puntland Jubbaland uu ka dhawaajiyey, ayadana in la rabo in Jubbaland daladeeda, ururadeeda lasu keeno, sidaanoo kale dalad loogu sameeyo. Waana runtii arrin aada u farax, yani farxad gelinaysa in dadku ay midoobaan, ay u midoobaan aayahooda iyo danahooda iyo dadka walaalahooda ay wadankii ku nool sidii waxtar loogu sameyn lahaa ama xiriir wanaagsan loola yeeli lahaa. Taana waa mahad Ilaahay. Aad baan hadalka kuma dheeraanayo, arrinkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid, Cabdiqaadir. Iminkana bal waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo isna Faysal Yuusuf oo ah u qaabilsan dalladda tan maaragtay Puntland Diaspora Network Association ama Association Network, arrimaha dibadda ama arrimaha caalamka.
Horta asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulligeen waa idin salaameyn. Waa markii ugu horeysa runtii aan ka qayb galo urur ama dallad. Runtii waa markii ugu horeysa weyaan. Waxaana sababta aan uga qayb galay waxa weyaan markii la yidhi waa dallad, ma aha urur gaar ah oo isku imanayaan reer Puntland oo dhan ay isku imanayaan. Runtii arrintan dhowr jeer ayaan ka wada hadli jirnay aniga iyo Cabdilfatax, dhowr jeer baan ka wada hadli jirnay arrintan oo ah in jaaliyadda Soomaaliya ka jirta, maaha halkan keliya maaha, ee adduunka oo dhan ay yihiin jaaliyado runtii daciif ah. Waxaana keenaya daciifnimada waxay ku kooban yihiin dad kooban, lacagta laga helo, macaawinada laga helo uu kooban yahay. Laakiin markay dallad tahay, macaawinad laga helayo, anfacada laga helayo ayaa badnaanaysa. Marka fikraddan runtii waa fikrad aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Markaan dalal fara badan oo ka mid ah Canada iyo Maraykanka iyo markaan tegay, waxaan arkay Soomaalida waxay isku urureen oo isku yimaadeen dallad weyn, waxayna ka faa'iidaysteen arrimahan markay dalladdu ay weyn tahay ama jaaliyaddu aysan ku koobneen keliya jaaliyad dhowr qof ay ku koobeen, ay yihiin dad mutacalimiin oo isku yimaadaan. Marka waa runtii waa fikrad aada u wanaagsan, laakiin waxaan aada u jecelahay oo rajeynaya inaysan oran noqon hadal, arrintu ay noqoto ficil. Ficil keliya maaha, waa inuu nidaam uu jiro, wax la qoraa, siduu magaciisii Gablax uu yidhi, waa inay wax qora ay qoran yihiin. Waxay markay qoran yihiin ayaa lagu shaqayn karaa, moogtahay. Wixii haddeen qorneen, aysan nidaam lahayn, aysan jid lahayn, hadal bay noqonaysaa. Shir la qabtay kabacdina dabcan la kala tegayo lama rabo. Laakiin haddii nidaam uu jiro, runtii waxaan aaminsanahay oo 100% ah intaan helno in ka badan ayaan ka helayna dowladda Finland, in ka badan ayaan caawini karnaa dadkeena halkan jooga. Marka anigu waxaan rajeynayaa runtii dalladan inay noqoto mid ficil leh oo runtii dadkoo dhan ay ka faa'iidaystaan. Intaasaan rajeynaya. Aad mahadsantiin.
Mahadsanid Faysal, waa aad baad umahadsantahay, Faysal Yuusuf. Iminkana waxaan ku wareejinayaa microfoonka Cabdirasaaq Cowboy. Anigu ma oran kare, magaca ku dar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Horta marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay halkaan suu keenkeenay. Marka kale waxaan u mahad celinayaa ikhyaartii ka soo shaqaystay xafladdan quruxda badan. Aniga magacaygu waa Cabdirasaaq Nuur Cawl, neynaastayna Kamboy baa la yidhahdaa, gabdhaha inkastoo gabdhaha loo qariyo Kamboyga. Waa markii horta labaad oo aan ka soo qayb galo meel urura joogaanin intaan joogay Finland muddo 13 sana baa joogaya. Waxaana igu kalifay inaanan ka soo qaybgelin maalintii u horreysay oo aan ka soo qaybgalay meel urur joogo baan Waxaa arkay ururadii dadkii isku yimid oo halka urur ahaa oo kala taagan. Sheeko marka waxaan ku maqlay Soomaalida joogta Finland markaas waxaa u dhisan 72 urur. Waxaana tiri baa leeyahay dowladda Finland, caalamka waxaa ku nool waxaa isku neceb Yuhuud iyo Falastiin. Finlandna waxay ku leeyihiin hal urur ay ku midaysan yihiin. Idinkoo Soomaaliya baa la yidhi oo isku luuqad iyo isku af iyo isku aabbihi hooya, war urur ma ku midoobi weydeen? Arrintaasa horta igu kalliftay inaan banaanka ka joogo. Odayaashana waa ka mid ahay Finland jooga. Maanta haddii aad madowdeen aad bay noo farxad gelinaysaa, anoo ku hadlaya magaca odayaasha Finland, aadna waa u soo dhaweynaynaa. Waxaan markaanu kula dardaarmayaa laba eray oo dardaaran aan leeyahay qoladiina tan ururada tan midoobay. Marka koowaad, wixiinu inaysan noqon wax shir jaraa'id hal maalin la qabto oo intii ma qaranaysaa xoogaa hal nina wax qaldo lagu kala tago. Marka labaadna waxaanu kula dardaarmayaa dadka reer Puntland waa dad fara badan, waxaanu u matalaysaa nin dowladdii Puntland. Dadku inaynu tiro kooban yahay, kan xanuunsan, kan xiran, kan dandaraysan. Waxaa jiro laga yaabaa ama jiro ognahayba dad fara badan oo reer Puntland ah oo kuwana markii naftu ka dhacda laga war helo, kuwa ay xabsiyada ku jiraan cid ka war haysa aysan jirin. Waxaanu ku kala dardaarmayaa nimankeenaan inaad ka war haysaan dadkan aad tira koobtaanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantaha. Runtii waa hadal qaayo qiimo leh. Dardaarankaasna waxaan u gudbinayaa guddoomiyihii oo garab fadhiya, dhinacayga fadhiya, iyo rag kale oo guddiga ah. Iminkana waxaan jeclahay bal inaan kusoo dhaweeyo Nuur Caalin, afhayeenka ururka kan dalladda cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye dad walaala oo is yaqaana oo ehel isku ah oo macrifo ah oo waxaan nahay aad iyo aad isku yaqaana. Soomaaliya dagaal sokeeyo dheer baa ka dhacay. Dad badan baad waxaad moodaa sida uu dhaqaalaha Soomaaliya u horumaray, haddii arrimaha bulshada loo horumarin lahaa maanta meel fiican baan gaari lahayn. Hadda xafiiska Dahabshiil meel kasta waa ka furan yahay. Haddii sidaasoo kale sida uu Dahabshiil uu shirkad private u yahay, haddii qofka Soomaaliga soomaalinimadiisa iyo nidaamkiisa uu heli lahaa booliiskii nabaddii. Marka anigu fikirkan ah in dallad la samaysto, in maamul la samaysto, bulshada u baahan. Waxa weeye annaku Finland 20 iyo dhowr sanaan ku nool nahay. Waxa weeye haddii maanta su-aal lay weydiiyo maxaad ugu jeceshahay, wax walba waxaan ugu jecelay inuu wiilkaygu aniga fiicnaado. Wiilkaagu waa kuma? Waa futureka, waa futureka. Inuu iga cimri dheeraado, inuu iga caafimaad bato, inuu iga aqoon bato. Hay, maxaan maanta u dhaxlaynaa? Maanta maxaan haynaa? Haddaan jecel lahay carruurteennu inta fiicanba uga tagno, maxaan haynaa? Marka anigu way ku mahadsan yihiin mandate-ka ay siiyeen dadka waxgaradka Finland. Waxaana ku shaqaynaya ugu wallaahi ugu bilaahiya oo magaca islaamka. Qofka islaamka waxa fiican inuu Ilaahay magaciisa ku dhaarto. Waxay dadkaasi ii dhiibteen waxaanan ahayn inaanan ku hadlin. Dad baa le afhayeen weeye. Afhayeennimadu ma aha anugu waxaan maskaxda ka keenay maaha. Mandate-ka shacabka iskale. Waad la socotiin gobolka dariska nala ah ee Somaliland waxay marayaan standard xisbiyay marayaan. Annagu deegaankeenna Puntland waxaan ka soo dhaclanay. Finland way ku ammaanan yihiin jaaliyadda Somaliland, xisbiyay u gudbeenba jaaliyadoodu xisbiyo inay isku arkaan ideology. Waxaan u rajaynayaa reer Puntland in dadku isku qiimeeyaan fikirka oo aanu doorashada soo socta insha Allahu, siduu madaxweynaheenna Cabdullagaas noo ballan qaaday, aanu candidate noqon doonin, inay Puntland u wareegto fikir xisbi ah. Taas baana ka xasarad yar, ka mataqaanaa dhib mataqaanaa yar. Marka insha Allahu tacaala hadal kuma sii dheeraanayo. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, dumarkow, dhallinyaradow, odayaashow, waxgaradkow. Anugu waxaan ku shaqaynayaa dadka dalladan mabda'eeda aaminsan, mandatekooda ayaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaan ku shaqaynaya. Wasalaam raxmatullahi barakaatu.
Mahadsanid Caalin. Iminkana waxaan doonayaa bal inaan ku soo dhaweeyo Dhanka odayaasha, Cabdisalaan Siciid Faarax, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Dhammaan waa salaamayaa akhyaarta kala duwan ee kasoo qayb gashay, rag iyo dumarba. Uma gaashaaman, xoogaa waa igu gaadeen. Horta anigu waxaan ahaa dadkii joogay Puntland markii la asaasayey Puntland, iyadoo aan wax maamula jirin, jamhad ay tahay, ayaa waxaa la iskugu yimi shir. Waxaa laga asaasay meel ebera, xafiis lahayn, qalin wax lagu qoro aan keen lahayn, waraaq lahayn, dad isu yimi bay ahayn. Ururadii markaa ka jiray ayaa ku midoobay, midnimadiina waxay dhashay Puntland. Heerka ay maanta maraysana waad ogtihiin. Waxaan rajaynaynaa ururka hadda maanta halkaa laga asaasayo, sagaalka urur, sagaal daladaas halkaa laga asaasay maanta, inay miro dhal u noqoto sidii Puntland ay miro dhalka u noqotay baan rajaynaynaa. Annagu waxaan ballan qaadaynaa inaan geed dheer iyo geed gaabanba u fuullo si cagaheeda ugu istaagi lahayd, maadaama aan nahay dadka muwaadiniinta Puntland. Horumarkaas aan uga shaqayn lahayn sidii la iskugu xiri lahaa bulshada halkan Finland joogta iyo bulshada kale ee Finland, Puntland ku nool, sidii la iskugu xiri lahaa. Dadku waxay waxtar yeelataa wuxuu community markii dadku isku yimaadaan bay waxtar yeelataa, laakiin qof kaliya waxba ma qaban karto. Hadda ururadan maanta intaas ururoo madowday, maxaa keenay inay maanta midoobaan? Waxaa keenay baahida jirta ayay dareemeen, baahida jirta, midowgaas faa'iidada ay leedahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa midowgaas maanta. Waxaana rajaynaynaa heerka ay maanta taagan tahay heer ka wanaagsan iyadoo joogta inaanu ka qayb galno shirkan shirka ku xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, waa mahadsan yahay Cabdisalaan. Anigu qudhaydu dhowr jeer baan ku maqlay mooyaane, xataa telefoon waan isku maqlay, maanta igu ka hareysa. Mahadsanid. Iminkana waxaan doonayaa inaan u yeero guddiga dhalinyarada ee dalladda, Sharmaarka Cali.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin dadka kasoo qaybgalay xafladan quruxda badan ee sida wacan loo agaasimay. Waxaana aada ugu maxaan ku rahda, maxaan aada ugu ammaan ugu jeedinayaa dumarkii sida wacan uga soo shaqeeyey qayb ka ah. Aniga ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada Puntland ee Finland ku dhaqan, waxaan aada iyo aada u soo dhaweyneynaa ururada tirada badan ee ku midoobay dalladan ay ku macnaha ku midaysan yihiin. Waxaana rajeynayaa kolley inay noqon doonto mid guul u soo hoyda dadweynaha reer Puntland ee inta ku dhaqan iyo kuwa gudahaba. Waxaan sidoo kale rajo weyn ku qabaa wadamada kale weli aan macnaha dhaqankan qaadan ina iyaguna ay ku daydaan. Kolley waxa weeye wax wanaagsan. Midnimadu sideedaba waxay ka turjuntaa guud, waxay ka shaqeysaa danta guud. Marka waxaan u rajeynayaa guul, waxaan sidoo kale u rajeynayaa in ay sida uu yiri hore mid ka mid ah dadkii hadlay uu tilmaamay in uu ku booriyey in ay macnihii ay ficil u bedelaan. Taas ayaa muhiima, waayo wixii haddii hadal lagu koobo waxaad moodaa inaysan macno weyn sameyneyn, laakiin wixii haddii loo bedelo ficil, dadkuna waxa ay sugayaan waxa weeyaan waxqabad. Taasna waxa weeyaan waan ku boorinayaa. Waxaan kaloo rajeynayaa dadweynaha sidoo kale, maxaan ku rahaa, reer Puntland ee ku dhaqan Finland iyaguna de inay la shaqeeyaan ururadan tirada badan iyo dalladda midaas samaystay. Waxay u baahan yihiin shacab bay u baahan yihiin la shaqeeya, dhiirigelin bay u baahan yihiin, in la tuso wixii ay ku qaldan yihiin, wixii ay ku saxsan yihiinna lagu dhiirigeliyo. Taasna waxay iga tahay waa tale aan soo jeedinayo. Annagu ka dhalinyaro ahaan ku dhaqan Finland, waxaan annagu xataa ku howlannahay inaanu mideyno dhammaan dhalinyarada ku dhaqan Finland, weliba aanan ku koobin xataa Puntland, ay u gudubto Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Finland ku dhaqan. Waxaana rajaynayaa, kolley hadalka waan dheereeyey, waxaan kusoo gebagabeynayaa guul inaad guuleysataan insha Allahu, aadna ummadda wax u qabataan dalkii gudaha iyo xagganba, aad ummadina tarkoob wacan ku samaysaan, waxqabad wanaagsanna aad u qabataan insha Allah. Waana mahadsantii, waan ka baxay.
Sharmarkaadna waad ku jidhaa dadka shaqada laga sugiyo ka tegi. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Sharmarka. Doctor Cabdinuur, laba erey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamay dadkan sharafta leh oo kasoo qayb galay galabta shirkan, rag iyo dumarba. Runtii anigu uma hadlahayo urur, ururna kama mid ahi. Waddankan 24 sanaan joogaa. Runtii macnaha personal ahaan baan uga hadlaya anigu runtii. Macnaha runtii way fiican tahay 24 sano ka bacdi in runtii dadka intay isgartaan, wax qabtaan oo isu yimaadaan. Ha, wax lagu farxo weeye. Laakiin su-aasha taalla meesha waxa weeye, 24 sano ka bacdi miyaa marka maxsuulka soo bixiya? Macnaha reality laga hadlo, macnaha hadal ragga hore aa yidhi maaha inaan ku celcelinno, macnaha ficil baa loo baahan yahay. Waa ka bax.
Mahadsanid Doctor Cabdinuur. Iminkana waxaan u dhiibayaa mikrofoonka odayaasha nin ka mid ah, Cabdirasaaq Maxamed Cali Ilfur.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Aabbahay baa dhakhtarka indhaha ahaan jiray, dhakhtarka indhaha ahaan jiray Jiriiban meel la yidhaahdo yuu ka ahaan jiray dhakhtarka indhaha ninkan iyo awooyaashiisa. Wixii dembi Allah naga dhaafo. Bismi illaah, anoo ku hadlaya magaca Kaabay, wuxuu yidhi odayaasha, laakiin anigu waxaan leeyahay dhalinyarada soo cuslaan rabta, dhalinyarada soo cuslaan rabta, anoo magacooda ku hadlahaya. Hadal intii aan odhan lahaa waa la wada yiri, ragga badankiisu waa yidhaahdeen, dhinaca odayaasha waa ka hadleen, dhinaca dhalinyarada waa ka hadleen, dhinaca aqoon-yahanka waa ka hadleen. De wixii aan ku daraa waxaan u malaynayaa kaasoo ah in aanu soo dhoweyno hawsha tan maanta halkan ka bilatay oo aanu isleenahay waxyaaba lagu farxaa jira, bilaha qaar lagu farxaa jira. Waxaan leenahay bil dhalatay aynu qalbiga u gashanno inay noo noqoto. Wax walba sidii qalbiga loo geliyay ayaa Ilaahay aqbalaa. Waxaynu ka dhiganaynaa inay noo noqon doonto Ilaahay idankiis dalladda tani midna midaysa, mid horukac iyo horumar wanaagsan noo horseeda, mid dhallinyaradeenna iyo odayaasheenna iyo haweenkeenna iyo caruurteenna iyo hormuud u noqota, mid dhaqanka wanaagsan noo horseeda, mid wax badan oo aanu tabaynay oo aanu islahayn, sidii Doctor Cabdi sheegay, la mid baana dadka dhowr iyo labaatanka sano waddanka jooga, 24-ka sanaanu ahayn. Sidaanoo kale nama soo marin. Qofka bini-aadanka ahay dhowr jeer buu farxaa. Markuu caafimaad ku seexdo wuu farxaa, markuu caafimaad ku tooso wuu farxaa, islaamnimadiisana wuu ku farxaa, wuu ku qanacsan yahay. Waxaanu aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay dadka reer Finland intooda waxgaradka ah ee fahmaysa dhibka soo aragtay arrintan iyada, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa guul iyo bashbash iyo barwaaqo iyo bil dhalata in Ilaahay nooga dhigo. Waanad mahadsantihin.
Mahadsanid Cabdirasaaq. Iminkana waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo microfoonka Engineer Asad.
Asalaamu calaykum. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatiga halkaan aan imid. Runtiina waana soo dhaweynayaa runtii qabanqaabadan hawshana ka wadaan halkan. Arrin ku saabsan dalladda, runtii dalladan anigu saan dareemayo waa horumar, waa horumar wanaagsan. Waxaan rajaynayaa dhammaan ururada ka horgala halkan inay micnaha ku shaqeeyaan dalladaas, sababta waxaa hubaala micnaha qof keligii urur samaystay inuusan micnaha waxba dadkiisana waxma qaban karo. Soomaaliya meel kastaa ka joogo, isagana waxma qabsan karo, waqti unbaa ka lumaya. Marka nidaamkan dalladda nidaam aad u wanaagsan weeyaan, laakiin laga shaqeeyo oo nidaam xadaari looga meel walba joogta loogu daneeyo way fiican tahay. Arrin kalena way jirtaa. Waxaan sidoo kale, maadaama arrinkan arrin cusub uu yahay, dallad cusub ay tahay, in micnaha raadisaan micnaha waa aragtinimo hore haddii jirto, in sidoo kale micnaha dadka intiisa kale ku darsataan.
Mina khibradaad raadisaan, inaad soo yaraysaan waqtigii badnaa ee idinka lumi lahaa ama energygii badnaa aad lumi lahaydeen, inaad soo yaraysaan waad ka faa'iidaystaan khibrada intiisa kale. Marka aad baa idiin soo dhaweynaya. Marka warbixinta Puntland xilli kale ay noqonaysaa, insha Allah. Mahadsantiin.
Waxaan doonaya marka hore inaan bal dhanka dumarka, raggii unbaa iska hadlaya, dumarkiina waa aaminsan yihiin. Ma Ilaahay wuxuu ku xukumay inaad sacbadun garaacdaan? Waa in qof idinka idinka mida bal at least dhowr erey sheego.
Asalaamu calaykum. Rag iyo dumarba waa salaamayaa, waana xishoonayaa, wiilkaygii baa jooga meesha fadhiya. Waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay 100%, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddii annagu haddaanu Dhulbahantannahay, annaga waaba loo jeedaayo dee ciiddaa baan iska cuskanay, laakiin idinkii xoogaa aan islahayn bal ku hirta. Waxbaan maqmaqlayo, waxaan maqmaqlayay in meelo loo kala baxbaxay. Waxaan odhan lahaa dee idinka hala idin higsadee, habad noo daraateene. Waxaan odhan lahaa inaad isku toosnaataan ayaa fiican, oo waxyaalahaan maqmaqlaynay dhegtayada ay bal wax farxad leh bal galabta lagala caraabo meesha. Salaamu calaykum, saasaan kusoo goynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Ibraahim wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Waxaan salaamayaa murwayaasha iyo mudanayaasha meesha iskugu yimid. Salaan sharaf badan oo qiimo badan ayaan ku salaamayaa. Waxaa salaanta ii weheliya, Puntland waa meesha keliyahoo Soomaali laga taakuleeyo, waa meesha keliyahoo nabadda iyo gogosha nabadda fidisa, waa meesha keliyahoo maxay ta ii sheegeen Soomaali midnimadeeda ku halisha oo ku midnimada u shaqaysa. Waxaan leeyahay jahliyadiina ha noqoto Soomaaliya mid u adeegta, ha noqoto Jubbaland, Somaliland, maxay ta ii sheegeen Gado, maxay ta Mudug, meel kasta, meel kastoo Soomaali joogto tii midaysa ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waana midaynaysaan haddii laydi aaminsan yahay. Waawo xoogaa dhaliilaho waxaa jira dadku mar kastaan wax kastaan samayno ama Puntland samayso mar kasta lagu jisaaro maa jirta. Jisaarnimadaasna waxba ma laho, mar haddaa xag Ilaah ka nabada xan aadana waxba kaa dhibi mayso. Waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo, isku mid ha noqoto. Gogoshaad fidiseen ee ballaariseen ee aad lagu soo hurto sidaa u wada, waxba idinka bi'i mahayaan, guul unbaa idiin dambaynaysa. Midnimada Soomaaliyeedna ku dadaala. Puntlandna ha noolaato hana jirto, cadowga iyo shartana Allaha ka nabadgeliyo. Midnimada Soomaaliyeedna tii u dadaasha Ilaahay ha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo gabagabeyneyna. Waa mahadsan yihiin dhammaantood dumarkii hadlay. Iminkana waxaan doonayaa bal inaan laba qof ba ayaa hadha halii dulqaato, ilaa saddex qof. Weliba injineerkiina waa noo dhiman yaho, tixaqabay ayuu meeriso ayuu tirin doonaa hadduu Eebe idmo. Iminka waxaan u dhiibayaa Dalal. Falitafadal. Quraaradaha naga saar, naga saar quraaradaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan inta ka soo qayb gashay, inta soo agaasintayba, waxaan uga mahad celinayaa kulankan quruxda badan ee maanta isugu nimid. Waxaan u malaynayaa magac lagu hadlo oo dambe ma harin, laakiin anoo adeegsanaya waxgaradka Soomaaliyeed ee Finland mid ka mid ah, waxaan soo dhoweynayaa oo anigana farxad ii ah, inta kulankan maanta joogtana farxad u wada ah, midowga iyo isku duubnaanta la isugu yimid ee dhammaan ururadii ama organisationadii individualka u shaqaynaya awal ee Puntland inay maanta midoobaan, sagaal urur oo ka mid ah. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Waxa qof dhibaana sideedaba dad ma dhibaan, waxa qof dhiba dad ma dhibaan. Dadku hadday isu tagaan, wax qofka dhibayey ayaa soo fududaanaya oo wax ka ballaaran wuxuu qofku qaban karay keligiis ayaa qabsoomaya. Sidaa daraaddeed waxaan u hambalyeynayaa akhyaartii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii ka soo shaqeeyey in dadku ay midoobaan, oo khaasatan ururada Puntland Guud ahaan jaaliyadda Puntland ee joogta Finland in ay midowdo oo organisationadoodu inta midoobaan magac iyo mid qura oo dallada ay ka soo baxdo. Taasi waxay keeni doontaa faa'iido badan oo muuqan doonta, kana muuqan doonta goobtan aynu ku noolnahay ee Finland, kana muuqan doonta goobtii laga yimid ee Puntland. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay iyo intii ku fekertay iyo intii haddii hirgelisay iyo ururadii iyo madaxdii arrinkaas aqbalay ee sidaa wadajirka oo quruxda badan inay wax u agaasimaan goostay. Waxaad goosateen waddadii saxda ahayd, waddadii wanaagga, waddadii midowga. Waxaan kaloo rajaynayaa mustaqbalka dhow arrinkan inuu tusaale noqdo ooy soo jiidato indhaha jaaliyadda guud ee ku dhaqan dalkani Finland, siday u midoobi lahaayeen waxna u wada qabsan lahaayeen. Arrinkan wuxuu noo yahay tusaale iyo wanaag dadka Soomaaliyeed inay wax qabsan karaan, isu iman karaan, wax wada dhisan karaan, meel u wada jeesan karaan, ixsaanka iyo wanaaggana laga wada shaqayn karo. Marka waxaan leeyahay hambalyo akhyaarta halkan ka soo shaqaysay, dhammaan inta kulankaan isugu timidna sidoo kale waan u hambalyaynayaa. Ducaanu idinkaga tegaynaa, waa idin kaabaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa oo ballan qaadaynaa inaynu idinla shaqayno wanaaggaas iyo midowgaas, inaynu idinkala shaqayno, idinku garab istaagno, aanu ka mid noqonno dadka kaabayaasha idin ay mar walbaba idin yeelnay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan iminkana bal dhowr eray ama maanso inuu noo tiriyo injineerka Axmed Cusmaan. Ma halkiisa u geey, halkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين. Marka hore waan salaamayaa odayaasha, aqoon-yahanka, dhakhtarada iyo islaamka dhinacayga fadhiya iyo labada dhakhtar booskan fadhiistaaba cajiiba, maasha Allah, laba dhakhtar iyo islaamba xagga iga xiga. Kulligeen haweenkan waan salaamayaa, walaalaha gabdhaha aadka u wanaagsan ee mar walba u diyaarka midnimada. Runtii waan soo dhaweynayaa dee ururkan laga hadlay. Carabta waxay tiraahdaa alwaadax takfiiha nishaara. Aniga wixii aan oran lahaa oo dhan Cabdifataax guddoomiyahaga iyo Cabdiqani ka mas-uula. Marka anigu hadda halka fadhiya waxaan dareemay inaan xoogaa salaana aan ku sameeyo, laakiin maalinta Jimcada uu cadaraa soo socda wixii nool yaan la maqnaan. Marka waxaan leeyahay marka hore salaan guud, marka xiga sareediyo samay inaad ku waartaan saaxiibaya saatirkaan baryaynaa. Sada kale waxay tahay amaad iila simantihiin Puntland oo samaato soofkan oo badi dhalay Sool iyo banka xadeeda cayn sabaradeedii, sacabkiiyo cayaaraha lagu saama leylaan laga seexan leylkii, hablo suuban oo wacan saddex qaydna laga simay dhacle sararta kaga xidhan batarkii subcinayaan, inamaduna subaxdii sangabooda weyniyo baroor ay sadqeeyaan, samihii iyo wanaaggaa suuradda la yaab kale innagoo ku suganoo saxu joognabaa wacan. Allahu akbar.
Waxaanu kaa sugnaa dhamaystirkeedu waxa weeye maalinta Jimcaha hadduu eebeydmo. Wagaag, iminkana waa soo khatimaynaa. Waxaanu shirka inoo soo xiraya, inoona soo gabagabeynaya guddoomiyaha dalladda cusub oo ah Puntland Community Network Association, saaxiibkayga gacanteeda bidixdaa fadhiya, Cabdiqani Axmed Ducaale.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah. Microfoonka waa igu soo noqday baan malanaya mar labaad. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, bulshada sharafta leh ee kasoo qayb gashay press conferencegan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo saaxiibaday, maxaa la yidhaahdaa, ururada ku midoobay dalladan, aaminaadda intaas la eg, xilka intaas la eg igu aaminay. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan wax yar oo kooban ka idhaahdo sababaha dhaliyey in inkastoo hore brief looga bixiyey in dalladani ay abuuranto. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego oo hoostaan ka xariiqo inaysan dalladani ku abuurmin fikir kusoo booda ah oo hal mar wax la fikiray oo lagu dhaqaaqay ah.
Laakiin ay ku abuurantay kana dhalatay miro, maxaa la yidhaha, miraheedu ay ka dhasheen muddo 2 sano ah hawl socotay oo, maxaa la yidhaahdaa, intaa la waraabinayey, meeshay ka khaldanto laga soo celinayey, fikir dheeraada loo raadinayey si iyadoo suluxoo wanaagsan ay u dhalato. Wax aanu markaa ku magacaabnay road map ayaa aasaas u ahaa oo, maxaa la yidhaahdaa, ay ka mid ahaayeen ururada Jubbaland walaalihin halkan fadhiya oo kale, ururo badan oo kale oo ayaguna matelaya, maxaa la yidhaha, maamulo kale ay ka mid ahaayeen. Laakiin annagu nasiib aan u yeelanay inaanu noqono dalladii ugu horreysay oo ku guulaysatay inaan abuurno oo aasaasno, maxaa la yidhahdaa, dalladan. Marka waxaan doonayaa in saas loo fahmo inay waxaanay ahaayeen wax process ku yimi, waqti dheerna soo qaatay, lana turxaan bixiyey. Waxaana rajaynaynaa, haddii Ilaahay la yidhaahdo, inay noqoto dallad ka tarjunta sababihii loo aasaasay, dallad visionkeedu uu dheer yahay oo fog yahay oo meel dheer, maxaa la yidhaahdaa, aragtideedu ay ka tarjumayso, dallad sulux iyo maslaxo iyo concession oo isu keenta dadka ee aan kala fogeynin, dallad loo aayo oo ummadda samaysatay ay u aaydo. Waxaana nu halkan ku ballan qaadaynaa, aniga iyo guddiga, maxaa la yidhaahdaa, maxaan wada shaqayn doonaba dalladda, waxaan ballan qaadi doonaa inaanu ka tarjunno macnaha loo aasaasay dalladan, inaanu ka tarjunno oo aysan noqonin oo keliya sidii horena looga codsaday wax magac ah aysan noqonin, laakiin ay noqoto wax, maxaa la yidhaahdaa, ka tarjumaysa, lagana dhex arki karo waxa ay u taagan tahay. Ayaan ballan qaadaynaa. Waxaan idiin sheegayaa in ay already aan bilownay mirihii ugu horreeyey, waxqabadkii ugu horreeyey inaan bilownay, ayna haddii Ilaahay yidhaahdo la arki doono maalinta Jimcada ah oo aanu qaban doono xafladdii lagu maamuusayey aasaaskii Puntland, xafladdii 16aad ee ka soo wareegatay aasaaskii Puntland, taas oo ay dalladdu ka shaqaysay sidii ay, maxaa la yidhaahdaa, u dhici lahayd, qabanqaabadeedana iyadu ay lahayd. Insha Allahu tacaala maalinta Jimcada ee 31da bisha Agostana aynu isku arki doono, laguna soo dhoweyn doono dadka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan ku celceliyo oo idhaahdo dalladani waa dallad loo aasaasay loona abuuray in ay isu keento ummadda, danaheeda guudna ay ka shaqayso. Cid allaale iyo ciddii diyaar u ah inay ka qayb qaadato ama ka mid noqoto, waxa keliya oo looga baahan yahay waxa weeye inay soo buuxiso objectiveska dastuurka, shuruudaha u yaalla dalladda. Laakiin sagaalkan urur waa ay bilaabeen uun ayagu, ee way u furan tahay cid walba oo ka tarjumaysa objectiveskaas uu leeyahay, maxaa la yidhaha, dastuurkaas, xeerarkaas uu leeyahay ururku. Waana soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani. Howl adag oo aada u adag baa runtii aada dhabarka saarateen, shaqo adagna weeye. Nin xil qaadana eed qaad baa la yidhi. Marka annagu duca baan idinku taagannahay, waa idin ducaynaynaa, garabkiina aanu taagannahay, wixii tala iyo tusaalooyina waanu idin siinaynaa. Idinkuna wax bini aadanka deeqa ugu horeeya waa daacadda. Daacadnimo haddaad muujisaan oo howlna qabataan, intaas iyo in kaloo ka badanba way idin garab istaagayaan. Marka waxaad la timaadaan shaqo badan iyo daacadnimo iyo hufnaan iyo transparency, accountability inaad yeelataan. Intaa haddaad la timaadaan, ummadda oo dhan idinka idin sacbin doontaa. Shirkeenni maanta intaasuu ku egyahay. Wixii su-aalo ah dee waa idiin furan yihiinoo waa su-aali ka dhaanoo su-aalihii jawaab xilligeedii baa la gaaray. Haddii aysan su-aalihii jawaab jirinna, dee break baanu qaadanaynaa, shaah iyo wixii ayaan falaysa. Fadal dalal ya sheeko kale. Marka shirkeenni maanta intaas inoogu egaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat Tacaala wabarakaatu. Kulankeena kulan abshir horta Allah ka dhigo, mid wanaagsan oo wax wanaagsan oo miro dhala oo ummadda iyo dadka iyo dalka iyo deegaankaba anfaca Allah ka dhigo, mid dadka sama jeclaha wanaagga jecelna ay ku daydaan, oo sidaan annagu aan u kulmayno mar walba aan wanaag uga shaqaynayno, dadka iyaguna ay u noqoto saldhig ay wanaagga kaga daydaan. Iyadana Ilaahay subxaana watacaala baanu ka baryaynaa inta kala maqana inay sidaa oo kale u aruurto. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaan jeclahay.
Waxaa kaloo ka hadlay dhammaan ururadii sagaalka ahaa dad matalayay iyo qaybihii kale ee kasoo qaybgalay shirkan jaraa'id oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa oo kale ah oo ka dhaca dalkan Finland oo ay qabtaan jaaliyadda reer Puntland muddo 23 sano ah waddankan lagu noolaa. Wuxuuna shirkan jaraa'id kusoo dhammaaday jawi aad u wanaagsan. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.